Arabta ina foosha buwa unun dadkaana ley meelo leyni iskala koyni dadkii hanin naharasi waay naharas jina Allah siiyo walaalayagan hana tawen nin nuuriyan Allah siin nuuriyo.
Hay-adda Raabidada Caalamul Islaami oo in ka badan 30 sano caawinaysay dadka danta yar ee Soomaalida, sidoo kale agoonta, ayaa kaam barakacayaal oo ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, kaasoo lagu magacaabo Ceeblaabe, waxa ay gaarsiisay raashin ay u talagaleen dadka ku nool xeradan inay ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan waxaa loo qaybiyey ilaa iyo 1000 qoys, waxaana uu ka kooban yahay saliid, baasto, bur iyo sidoo kale sonkor. Ugu horreyn, xiriiryaha xafiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ee arrimaha gargaarka, Yacquub Cadow, ayaa wuxuu ka hadlay deeqdan, waxauna sheegay in hay-adda ay sii wada doonto caawinta dadka Soomaaliyeed. Waxauna sheegay in xilliga uu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan meelo badan ay ka qaybin doonaan raashinka ay u talagaleen Ramadaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha ciidana ay caawin doonaan dadka tabaalaysan iyo sidoo kale agoonta Soomaaliyeed.
قمنا بتوزيع سلال رمضانية التي جاءت من رابطة العالم الإسلامي، وكالة شؤون التنفيذية بالمملكة العربية السعودية. ها نحن الآن في مدينة مقدشو، وإن شاء الله انطلاقا من وثيقة مكة قمنا بإغاثة هؤلاء الإخوة المتضررين، وإن شاء الله سيصومون بفرحة هذا الشهر العظيم، شهر العطاء والسخاء. وتستلم كل أسرة 3 لتر الزيت و10 كيلو مكرونة و25 سكر و25 دقيق. وشارك معنا نائب محافظ إقليم داينيلة أو محافظة داينيلة لشؤون الاجتماعية، وهو بجواري. والعدد الذي استفاد من هذا الموقع 1000 سلة.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deeqdan ka faa'iideysta ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adda, waxayna sheegeen in Alle uga baryayaan in bedel kheyr qaba uu siiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku filan tahay raashinkan inay ku muudaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta maalin ka fiican oo ka farxad badan ma jirto. Maanta ayaanteeda ay tahay Axad, taariikhana 3 ay marayso, bishii saddexaad ay tahay 2024-ta. Waxaan Ilaahay u mahad celinaa. Barakacaan nahay, kaamka Ceeblaaba ayaan barakaca ku nahay. Waxaa muslimiintayna Soomaaliyeed maanta wax noo soo deeqday, waxaynana siiyeen saliid, baasto, sokor, bur. Ma hadda Ilaahay iskale, maadaama Ramadaan kariim na soo haayo. Cumrigii gaaray Allah naga dhigo, duulkii gaaray Allah naga dhigo, masaakiintii Carabtii noo soo gargaartayna xasanaad badan Allah siiyo, cumri dheer Allah siiyo.
Arabta ina foosha buwa unun dadkaana ley meelo leyni iskala koyni dadkii hanin naharasi waay naharas jina Allah siiyo walaalayagan hana tawen nin nuuriyan Allah siin nuuriyo, nuru dheero ibaada le Allah siin siiyo. Maalinkii siin dimbari deginsho jin inti siin dhali deginsho jin Allah ku weel isuna weel baare Allah siin siiyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daynile ayaa waxa uu mahadceliyey hay-adda, waxauna sheegay in dadkan ay u baahnaayeen gargaarka la soo gaarsiiyey. Waxa uu sheegay inay suuro gelisay arrimahan ammaanka degmada Daynile oo soo hagaagay.
Meeshaan waxaa nagu soo gaarta deeq aad u fara badanoo ummadda lagu sadaqaystay, cadadkeeduna asoo gaaraya 1000 kaar. Waa soo dhoweyna, waana uga mahad celinay, haddana uga mahad celinaynaa. Mid ka badan iyo masaakiintan inay wax u qabtaanna waa ka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.